Maanta waxaan tijaabinaynaa lacagta aanu ka samayn karno haddaan TikTok maalin walba video soo dhigno. Haddaadan ogeyn, qof walba oo teleefon haysta hadduu rabo inuu TikTok lacag ka sameeyo, wuu ka samayn karaa. Waxaad u baahan tahay keliya tahay applicationka TikTok iyo CapCut. Marka ani maanta muhiimadeedu waxa weeyaan maalin walba inaan video soo dhigo TikTok si aan u ogaado lacagta aan ka samayn karo haddii aan active noqdo. Challenge noocan oo kale maraan samaynay baa jira. Videogaasina wuxuu ahaa waxaan isku dayay 24 saacadood gudahooda TikTok inaan caan ku noqdo. Videogu waa kan, macnaha haddaad hore u daawan, soo daawo. Meesha TikTok la yidhahdo waxaa jira dad aad u fara badan oo lacag ka sameeya iyagoona wejigooda soo bandhigin, macnaha iyagoona wejigooda la arkaynin oona isticmaalin wejigooda ama codkooga ay lacag ka sameeyaan. Marka inamarya bal aanu tijaabinay.
Let's go.
Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan, sidee baa TikTok lacag looga samayn karaa? Qof walbaa raba arrintan inuu ogaado, sababtaa telefonkiisu haystaa, waanu hubaa wuxuu rabaa inuu lacag sameeyo. Haddii aad haystid 10,000 oo followers, 30kii maalin lasoo dhaafina 100,000 ay ku daawatay, lacag waad ka samayn kartaa TikTok. Muhiimaddu waxa weeyaan videogu inuu hal daqiiqo ka badan yahay. Videogu hadduu hal daqiiqo ka yar yahay, lacag kama samayn kartid. Ani maalmaha waxaa laga yaabaa inaad TikTok igu aragtay, sababtoo ah waxaan isku dayayey maalin walba inaan video soo dhigo si aan videogan hadda aad daawanaysid idinku soo bandhigo oo macnaha idin dareensiiyo ama idiin sheego qof walba lacag uu samayn karaa isagoo gurigiis ka jooga haddii uu wax kala garanayo oo uu wax fahansan yahay. Muhiimaddu waxa weeye inaad active noqotid, macnaha dadka ku daawanaya iyo adigu waa inaad connection fiican leedihiin. Ha noqon maqane haddana jooga. Ha ilaawin maskaxda inaad isticmaasho, sababtoo ah qofka caqli badan ma jiro ee qof walba aqligiisa unbuu isticmaalaya. Marka shaqada ugu horeysa qabanna waxa weeyaan, haddaad rabtid platform inaad kasoo muuqatid, waa in aad fikir la timaadaa. Marka fikirkayga ani wuxuu noqday wixii maskaxdayda ku jira inaan dadka usoo bandhigo. Anoo cunto iska cunaya haddii uu fikir igu soo dhaco, waan duubayaa. Anoo iska socdo hadduu fikir igu soo dhaco, waan duubayaa. Anoo dad la fadhiya hadduu fikir igu soo dhaco, waan qoranayaa, hadhow baan duubayaa videogaas. Anoo dad la sheekaysanaya haddii aan ka helo fikir uu qof leeyahay, fikirkaa waan soo qaadanayaa, waxaan u bedelayaa video. Marka videoyaashaydoo dhan waxay noqonayaan wixii maskaxdayda kusoo dhaca in aan duubo. Hana ilaawi, muhiim maaha adig wejigaaga in la arko ama aad video soo duubtid. Videoyaasha dadka kale waa soo qaadan kartaa, sida ay sameeyaan dadka TikTok ku jira oo dhan. 80% dadka TikTok ku jira waa dad aanan wejigooda la arkin, 20 kale ubaa la arkaa. 80 kale waa dad wax duuduuba oo macnaha teleefonkoogun screen recordingka furanaya, wax walba arkaana soo duubaya. Midda kale idinka ilaawi waxa weeyaan, qasab maaha inaad video adigu duubtid oo macnaha adigu video samaysid. Haddii aad aqoon u leedahay videoyaasha noocan oo kale ah ee macnaha shaashada ku xusan, waa samayn kartaa. Videoyaashan oo kale waxaa aad u jecel dadka ajaanibta. Marka haddaad ka baqi jirtay in wejigaaga la arko, muhiim maaha in wejigaaga la arko. Adoon wejigaaga la arkayn ayaad videoyaal soo dhigi kartaa TikTok. TikTokta lagu sheegayna wax kale maaha, ama daawadoon baad noqon ama la daawade. Muhiimaddu waa adiga, go'aankaadaa iskale, ikhtiyaarkaadaa leh. Intaanan qorshaha ku dhaqaaqin, hal habeen ayaan dhafray si aan u fahmo dadku waxay rabaan ama ay jecel yihiin in ay daawadaan. Muhiimaddu waxa weeyaan dadku maxay rabaan, sababtoo ah fiidiyoashan aan duubayno waxaan rabnaa inay dadku daawadaan. Ugu dambayntiin waxaan soo ogaaday waxa ugu badan ee Soomaalidu daawato in ay tahay xan iyo fiidiyoashan soo jarjareen dadka live-ka soo gala. Labadaas ay aad u jecel yihiin. Laakiin TikTokta oo dhan saa maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa oo dhanka Soomaalidu waa saas. Waxaas weeyaan waxay jecel yihiin inay daawadaan markaan hal habeen oo dhan dhafray. Manaa waxaan ka wadaa un TikTok Soomaalida iyo TikTokta kale aad buu kala duwan tahay. Asxaabay, midda kale ha ilaawina, tijaabadan dhan idinka dartiin baan u samaynayaa. Marka fadlan subscribe saar YouTube channelkan, waxaan rabnaa inaan 500,000 gaadhno. Midda kalena ha ilaawin videogana like saartid. Intaa kaleeto makaaga baahan, aad ba u mahadsan tahay. Haddaba aanu u nimaadno anigu waxaan tijaabiyey ama fideogii ugu horreeyey ee aan soo dhigay.
Maalin dhaweyd annagoo rag badan ah oo meel fadhina ayaan soo hadal qaaday erey crush. Manaa dee ma aragteen mooyaane, gabdhihiina Soomaalida waxay ku dhahayaan kuwaasaa yidhahda maaragtay Chineska crush baanu ku nahay. Nin Turkiya film soo mateli crush bay ku yihiin baba.
Video waxaa daawatay 140,000, ma xumo. Fideogii labaad.
Waagii hore aan markaan arko wiil dhalinyaro ah ama gabadh dhalinyaro ah oo game ciyaaraysa, aad baan la yaabi jiray. Waxaan dhihi jiray gabadhan ama wiilkaani muxuu isku dhibaya? Laakiin gadaal waxaan ka ogaaday dadka gameka ciyaara ee maskaxdooda ka shaqaysiiya.
Fideogaasna sidoo kale waxaa daawatay 90,000 oo qof. Waa fideogii labaad. Fideoga saddexaad.
Ninka raggaay isma ogo, laakiinse maalinta uu arooso 9 jir buu dib ugu laabtaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Qof single markaad rabtid inaad kafeesi soo cabtid oo banaanka macnaha wada aadiin dee.
Fideogaasna waxaa daawatay 390,000 oo qof. Saddexdii fideo ugu horreeyey sidii anigu aan rabay bay noqdeen. Muhiimaddu waxay ahayd un in la daawado, waana la daawaday. Maalintii ku xigtay mid afraad baan soo dhigay.
Dumarku hadday marku jeclaadaan, Ilaahay mooyaane cid kaa reebi karta ma jirto. Hadday marku nacaanna, kuma soo laabanayaan.
Fideogaasna waxaa daawatay 477,000 oo qof. Fideoyaashan haddaad rabtid inaad soo daawatid, waxaad kasoo daawan kartaa TikTokta Drisle Clips.
Xaggaasaan macnaha soo dhigaa fiidiyoyaashan. Marka haddaad rabtid, halkaas kasoo daawan kartaa oo kasoo dhammaysan kartaa. So marka fiidiyogaasna sidii aan rabnay buu noqday, sababtoo ah muhiimaddu waxa weeyaan uu fiidiyoga aan soo dhigno inuu meel fog gaadho oo ay dad badan daawadaan. Fiidiyogii labaad.
Qoraalkan 2022-kii baan Twitter kusoo qoray, ama X u taqaanid baba. Welina waan kusoo celinayaa, sababtoo ah markaan dee dhalinyarta la fadhiisteen, wax eeg eegeen Snapchatka dhalinyarta, wax sira weydaarsano.
Fiidiyogaasna waxaa daawatay 122,000. Haddana mid kale aan soo geliyey.
Mid baa yidhi, "Niyo carruurteeda noloshan kusoo koray oo kale lama rabo, nolol ka fiican baa la rabaa." Marka anu waxyaalaha fahmi waaya, qofkan weydiiyaa ma rabaa moogta, waxaan ku maxaa ka wada.
Fiidiyoga dhammaadkiisa waxaan ku tusayaa lacagaha ay sameeyeen fiidiyoyaashan oo dhan marka la isku dardaro. Maalintii ku xigtay haddana fiidiyo kale aan soo dhigay, 27,000 baa daawatay. Fiidiyo kale haddana soo dhigay, 245 baa daawatay. Fiidiyo kale haddana soo dhigay, 242 daawatay. Fiidiyo kale haddana soo dhigay, 172 daawatay. Fiidiyo kale haddana soo dhigay, 80,000 baa daawatay. Fiidiyo kale haddana soo dhigay, 33,000 baa daawatay. Intan maxaad ka baratay markaa? Fikirku hadduu fiican yahay, fiidiyoguna uu soo jiidasho leeyahay, TikTok waa lagu daawani. Muhiimaddu waxa weeyaan fikirkaagu inuu fiican yahay, waxa aad soo dhigaysidna waa in uu qofku dhammaysan karaa, uu macnaha dhihi karaa, "Wow, maasha Allah, video ku xigo waa maxay?" Midda kale waan dareemi karaa aniga waxa waxyaabahan oo kale ii dhib yaraynaysaa, wejigaygaa la garanaya, qof caanaan ahay, meeshaan wax soo dhigaba waa la daawani. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan haddii aad meel tegtid, haddii aad platformi tegtid, platformiga haddii aad maalin walba active ka ahaatid, dadku way ku daawanayaan. Muhiimadda dhanba waxa weeyaan active ahaw, meesha ha lagaa arko, maqana jooga ha noqonin. Macnaha haddii aad rabtid meel inaad wax ka noqotid, waa inaad meeshaa mar walbaba joogtaa, waa inaad wax soo dhigtaa, waa inaad wax soo gudbisaa, waa inaad noqotaa qof meeshii laga arkayo. Waan hubaa markaa qasab isbeddel baad arki. Marka anu waxaan ku leeyahay muhiimadda dambe waa inaad active ahaataa un, waa inaad joogtaysaa wixii. Haddaad joogtaysid, wax walba way ku hagaagayaan. Anaa kaa huba taas, anaa kule. So intaas sonaal social media kuma jiro. Haddaad rabtid wax, wixii ku soo celceluun, maalin walba soo geli. Joogtayntu waa muhiim. Midda kale idiin soo ogaadin waxa weeyaan, haddii aad tihiin dhalinyar oo 20,000, 30,000, 80,000, 100,000, 200,000 haysatiin, isku daya in aad group samaysatiin ood isla xidhiidhiin, uu qof walba qofka kale wuxuu ku dhaamo u sheego, iscaawiya, sababtoo ah wada shaqayntu aad bay u fiican tahay. Markaa group yar samaysta, meel yar isugu yimaada, qof walba qofkan kale wuxuu ku dhaama ha u sheego, sababtoo ah waxaan hubaa haddii aad wax isku sheeg sheegtiin inaad wax hagaajin kartiin oo macnaha wax miiska soo dul saari kartiin dee 100% taana idinka hubaa. Ugu dambayntii, markaan active noqday oo aan isku dayay maalin walbaba inaan video soo geliyo, lacagta aan sameeyey waxa weeyaan $281. Macnaha inaad si fiican u aragtid iyo in kale ma garanayo. Ma aragtaa? Screenka meesha idiin soo dhigi doonaa kolley. Muhiimaddu waxa weeyaan waxaan sameeyey $281. Kolley dadka qaar lacagtaas aad bay ugu yar tahay, waxba uma tarayso. Dadka qaarna waxba u tartaa, sababtaa waxay ku xidhan tahay waddanka aad ku nooshahay. Iminka dee qurbaha shaqadaadoo dhan uma dhaafi kartid TikTok inaad ku noolaatid, moogta, sababtaa macquul maaha, $280 waxba kuma tarayso. Laakiinse qofka hadduu Afrika joogo, $280 waxaa laga yaabaaba inuu karees kaga bixiyo, cunto ku cuno, uu dharna kusoo iibsado. Markaa waxay ku xidhan tahay qaaradda aad joogtid, sababtoo ah doolarku meelaha qaarna waxbaba kamaba aha, meelaha qaarna qaali buu ka yahay. Midda kale, markaan la sheekaystay dhalinyartan wax duuduubta, ma aragtay, ee macnaha dee live-afka iyo waxyaabahan duuduubtee soo gelisa TikTokta, qaar baa igu yidhi ba qol baanu kiraysanaa annagoo afara, wax kale ma qabanaba, waan soo kacnaa, waanu cunnaa, waanu cabnaa, waxaasumaan record garaynaa, waan soo dhignaa, maalinta kale sidii baan ku celinaa, waan soo kacnaa, wuxuun baan record garaynaa, waan gelinaa, waan seexanaa, haddana waan soo kacnaa, wuxuun baan record garaynaa, waan gelinaa, waan soo kacnaa. Manaa nolosheedu waaba intaabay qaar igu yidhahdeen. Waan yaabay, waxaan dhahay yaa. Marka fadlan haddaad videogan ka heshay, like saar, sababtoo ah dhiirigelin bay ii tahay. Wixii kale aad jeclaan lahayday inaan soo sameeyana, bal comment igu soo qoraa. Mar baan isku dayay inaan tijaabiyo live-afkan laga soo gala Kick iyo Twitch iyo waxaas, manaa lacagta laga sameeyo inaan ogaado, laakiinse xoogaa way igu yar adkaatay, oo manaa waxaan ogaaday in waxyaaba badan loo baahan yahay. Haddana waxaa diyaar uma yihi, laakiinse bal waan tijaabin doonaa waxyaabaha qaare. Commentiga noogu soo qora, wax walba waa la tijaabin karaa. Marka videoga TikTok ku saabsanaa, aad baa ugu mahadsan daawashada videoga daawateen. Waa inoo videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Khayr baa maynu rajeynayaa. Peace and love.